Guddiga gurmadka abaaraha, gaar ahaan culimada ka tirsan guddiga, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay, gaar ahaan bulshada Jubbaland, inay isku gurmadaan iskuna dhibriyaan si looga hortago abaaraha guud ee ka jira deegaanada Jubbaland.
Man fi lardi yarxamkum man fi samaa, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ma tirin karo adilada yacnihii ku soo aroortay raxmadda meeshan oo kale, siduu Ilaahay ugu naxariisanayo ruuxa u naxariista ummadda. Alla isu naxariisto ninkii waxaystow. Khusuusan tusaale ahaan haddaan hal miithaal soo qaato, dadka gaadiidka leh oo dadku aad bay u ooman yihiine, gaadiidkooda hadday booyo tahay iyo hadday baabuur tahay yacnihii la adeegsanahayo, ha ogaadaan hadday walaalahood ay ugu turaan ooy wax ka dhimaan waxay awal hore ku bixin jireen, waana sadaqo khafiyo qarsoon oo toddobadii carshiga hadhsanaysay nabigu calayhi salaatu wasalaam korkuu ka hadlahayay. Sadaqada qarsoon oon la ogeyn baa ka mid ahayd. Haddaad walaalkaa oo ooman intii loogu qaadi jiray ama lagu waxan jiray wax ka dhiman aad ugu qaaddo, waa sadaqa khafiyaho, waa tii carshiga lagu harsan jiray. Tusaale ahaan wakhtigan oo kale lama isticmaalo nin baahan iyo nin bud saaran baa bulqaas laga helaa intii la yidhaahdo ood isku dhufsataan. Haddaan 10 tahriib ama tariib ama ma ahe 100 tariib aan galo, tii la arkaba inta aan ka helo intaasaa iga soo xasili hadhihine. Walaalihiina tabaalaysan iyo bulshada nin kastoo waxaystowba u tur, Allaha idiin tura, idinkana wixiinana Allah idiin barakeeyo. Nimaan waxaysanin waxbixi lama dhehee, ha la isu naxariisto oo bulshadu waxa quudhaan. Qodobka labaad, bulshada tabaalaysan oo weliba u badan dadka reer baadiyaha ah, dadkii xoololeyda ahaa ay u sii daran yihiin, dadku waa caam laakiin xoololeyda ay u sii daran yihiin. Waxaan leenahay abaartu waa imtixaam, waana la soo mari jiray. Abaar marka laga baxana waraysi iyo waxaa taariikh baa ka hadha. Soomaali arrintaas weligeedba abaar la soo arki jire. Maahmaahaha ay ka geysteen waxaa ka mid a in la yidhi abaar in ka soo doogta waxaa ugu wanaagsan dhagsamo iyo dhaga lo'aad. Waa laga sheekayn doonaa haddii nabad la yahay. Marka laba nasab gudo xilligan oo kale, haddaad dhimanaysa dherarka waa layska duwaa. Anigubaade marka wax ma helin, anigubaade markaas waa reer hebel baa wax la siiyey, anigubaade annagu inaad nin weliba uu yidhahdo wax laysu quuri waayo, ayada lafteedu waa halaag kale eh. Ha u malaynina abaar in lagaga bixi. Baaraka Allahu fiikum.
Sidoo kale guddiga waxa uu ka warbixiyey waxqabadka 3da toddobaad ee lasoo dhaafay ee arrimaha guddiga ku saabsan.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo abaartan markii ay soo bilaabatay tallaabooyinkii aan qaadnay. Kow waxay ahayd wacyigelin ay culummadu ay bilowday in ay dadka la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo in la toobad keeno. 3 beri oo soon aban ayaa la faray, saddexdii beri baa la soomay. Kadibna waxaan roobdoon baan iskugu soo baxnay, roobdoontiina waa noo dhacday. Ilaahay fadligii kadib waxaan bilownay abaartii maadaama ay taagan tahay oo culayskii uu jiro in aan shacab iyo dowladba inaan intaan isku imaano aan idhaahno maxaa wax ku bilownaa. Waxaan go'aansannay inaan lacag 100,000 iska qaadno, lacagtaa 100,000 ahna aan kusii bilowno shaqada. Lacagtii qaybinteeda iyo sidii loogu qaybin lahaa bulshada iyo dowladdaba ayaan bilownay. Wixii dowladana dowladdan iskugu dhiibno, wasiirka iyo wasaaradda dee gargaarka iyo taakuladaan u dhiibnay. Wixii shacabana culummada ayaa qaaday iyo ganacsatada. Ganacsatadii warqadihii baan u diyaarinay, warqadihii waan geynay oo dadkii baan gaadhsiinay, nin walba waxaa laga doonayo. Isbuucii dambe waxaa noo soo bilaabatay lacagtii. Lacagtii markaa mar hadda soo bilaabatay waxaan bilownay inaan biyo dhaan bilowno. Biyo dhaankii baan bilownay oo aan ku bilownay meesha ugu shishayso oo ah Buurgaabo iyo meesha kale ee darafka kaleeto oo Qooney ah. Labadaa darafaan ka bilownay ilaa inta u dhaxaysa tuulooyin haddii aan tira lagu soo koobi karin oo saddexda gobolba ka tirsan, gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo maaragtay Gado, saddexdaa gobolba ah, say u kala badan yihiinba ayaa maaragtay biyuhu gaadheen. Dhulka intiisa badanna haddee ma wada gaari karno, Laakiin wixii dee webigu u marana waa webigaa nidhaah ka dhaansadaan. Wixii ka fog oo biyaha aan gaari karinna waxaan nidhi bal dadka afkooda hala gaadhsiiyo. Adduunya mayna gaadhin, bal xoolaha ha loo kaadiyo, dadka yayna oonu dhimanin. Meelana waan gaadhnay, meel badanna waa noo dhiman yihiin. Saddexdaa isbuuc ee aan shaqadaa wadnay shaqooyin fara badanna waa noo qabsoomeen, welina wax badan baa noo dhiman.
Faadumo Daahir Muuse, Jubbaland TV, Kismaayo.